Intaas iminka aynu samaynay haddii ay dumi lahayd, waxay noqon lahayd ilaa biriijka kale inuu socon lahaa iyo xerada militariga iyo xaafadaha xagga galbeedka ka xiga.
Qiimeyn ahaan wuxuu ku kacayaa 157,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Biriijka waxbuu yeelayaa xashiishka lagu shubaya, biriijka waxbuu yeelayaa dabka lagu agshidaya, waddada waxbay yeelayaan biyaha lagu daadinaya.
Waxaan si gaara u farayaa gaadi nimanka ciidda gura ee tooga ka qaada inaan soonkan wax ciida laga qaadi karin.
Maanta waxaynu joognaa biriishka Deero oo dhibaato weyne ay ka taagnayd dhismaha ciid reebistii loogu talagalay oo daadku xagga hoose uu ka qoday kuna dhowaa inuu dumo. Haddii uu dumi lahaana inaaka kale biriishka kale ayaa waxyeeladu gaadhi lahayd oo ciiddaasu ay ka tagto. Falilaahi alxamdu.